Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, waa walaalkiin Daacad weey. Caawa waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago mid ka mid a indicatorada aan aad iyo aadka u isticmaalo shaqsiyan ee tradeadayda iyo taxliilintaydana meelaha muhiimka ah kaga jira. Si guud ba waxaad ogtihiin inaan beryahan soo gelgelinayna waxyaabo badan oo ku saabsan suuqa cryptoda. Inta hore waxaan gelin jirnay oo meelaha soo gelin jirnay waxyaabo ku saabsan mowduucyada guud iyo sharaxaadooda iyo siday u shaqeeyaan, laakiin waxaan iminka xooga saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxyaabaha technicalka la xidhiidha, hadday tahay si guud indicatorska, hadday tahay chartiga iyo wax kasta oo la xidhiidha technical analysiska, gaar ahaana price actionka iyo indicatoradaas baynu xooga saari doonaa. Indicatoro waxaa jira. Horta shakhsiyan anigu saddex indicator baan isticmaali jiray markii hore. Saddexdaa indicator waxay kala ahaayeen RSI-ga, Fibonacciga iyo EMA-yada ama expanding moving averageska. Sidaas markay ahayd, iminka waxaabaad moodaa inaan EMA-yada kasoo gudbay oo aan niyo muhiim u arki waayey inta badan oo tradekayga una ku dhisnayn. Laakiin waxa keliya igu soo hadhay ee aanan marna ka kaftamin waxa weeye RSI-ga iyo Fibonacciga bahalka la yidhaahdo, weliba Fibonacci retracementiga. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan muuqaal yar ka diyaarinaynaa oo si fiican u sharaxanaa waxa la yidhahdo Fibonacci retracement. Fibonacci retracement horta si guud waxaa lagu helaa ama waxaa lagu soo saaraa suuqu markuu dhaqaaq sameeyo. Si aad ogtihiinba, nasashaa ka dambaysa, kadib dhaqaaq kala dhaca, kadib nasashaa dhacda, kadib dhaqaaq kala dhaca, kadib nasashaa dhacda, saad taqaanaa suuqa. Saas markay tahay, Fibonacciga waxaa lagu soo saaraa suuqa markuu dhaqaaq sameeyo ee dhaqaaqaasi uu dhammaado. Tusaale ahaan, halkan ayuu suuqani wuxuu ka dhaqaaqay, tusaale ahaan halkaas buu suuqu ka dhaqaaqay, halkaas buu ka dhaqaaqay. Halkaa markuu ka dhaqaaqay, waxa uu tegey ilaa iyo halkan sare uu tegey suuqu, ilaa iyo halkaas sare ayuu suuqu tegey. Markay sidaas tahay, waxaad samaynaysaa suuqan halkan ka dhaqaaqay wuxuu tegey halkan uu tegey. Labadaa meelood marka aad haysato, suuqu halkii uu ka dhaqaaqay iyo halkii uu tegey markaad haysato, oo loo yaqaano haddii market trend ahaan la yidhahdo, market trend la yidhaahdo, market trendiga marka la joogo waxaa la yaqaanaa, halkan waxaa la yidhahdaa low uu suuqu kasoo dhaqaaqay, halkanna waxaa la yidhahdaa higher ama higher high ama high baa la yidhahdaa. Lowgii uu suuqu ka dhaqaaqay maad ogeyn oo tradekaa maad raacin wax kastoo dhacayba, laakiin waxaad aragtay suuqii oo tegay high tegey, kadibna nasiino soo sameynaya meelaha maraya, suuqii nasiino sameynaya meelaha dhexe maraya ayaad aragtay. Markaaba ku boodi maysid oo waxaa dhici karta suuqan intuu sii daato, sii daato, sii daato, inuu hadduu doono lowgiisii hoose tago, equal low soo sameeyo, inuu meelahan dhexe ka noqdo, inuu halkaas sareba ka noqdo ayaa dhici karta. Markaa markuu suuqii halkaas sare soo marayo, waxaad samaynaysaa, ayaad ogaanaysaa halkii uu ku istaagi lahaa soo noqoshadani ee suuqani uu ka dhigan lahaa higher low. Waxaad u taqaanaan suuqu halkuu ka dhigan lahaa ayaad doonaysaa inaad ogaato. Taa markaad rabto, waxa kaa caawinaya oo u horeeya waa Fibonacciga. Kadib baad eegaysaa waxyaabo kaloo badan, kadib baad eegaysaa RSI, kadib baad eegaysaa moving averageka eegaysaa, kadib baad eegaysaa price actionka iyo candlestick waxay samaynayaan. Laakiin marka u horeysa waa inaad Fibonacci haysato. Fibonaccigaas markaa wuxuu kuu sheegi doonaa levelada meelahan ku qarsoon ee ay tahay inay muhiim tahay inaad ogaato. Asalkeedaba indicatorsku saddex bay u qaybsamaan. Mid waxaa la dhahdaa leading indicator oo mid wax kugu sii hagaya, midna waxaa la dhahdaa lagging indicator oo mid goor dambe imanaya, midna waxaa la dhahdaa momentum indicator oo mid ku tusaya xamaasadda iyo awoodda uu dhaqaaqa suuqu leeyahay. Saddexdaa nooc markay yihiin, moving averageka, bahalka la yidhahdo Fibonaccigan maanta ka hadli doono, wuxuu ka mid yahay leading indicatorka wax kugu sii hagi kara ee kuusii sheegi kara intana wuxuu dhicin. Markaa suuqa markuu halkan uu ka dhaqaaqo, halkaas sarena tago, uu kasoo nasto, nasashadaas halkay ku dhammaanaysu kuu sheegi karaa. Nasashadaas halkay ku dhammaanaysa haddaad ogaatana, tradeka halkaasaad ka qaadanaysaa, ilaa waxaad raacaysaa markaa higher highga cusub ee samaysmi doona, amaba waxaad raacaysaa ilaa iyo highgan hore halkuu yahay, oo waxaad u tixgelinaysaa suuqu inuu samaynayaba equal high inuu soo sameeyo, halkaa laga soo tuuraa baad ku talagelaysaa. Intaasaad markaa qaadanaysaa. Haddaad ogtahay in suuqu dhaqaaqi karo oo waxyaabo kaloo badan kuu xaqiijiyaanna, ilaa highga saraad raaci kartaa. Markaa suuqa waxaa la saarayaa retracementiga asalkiisa halkan lagala soo baxaa. Aniga halkan hoos u yaallaa, laakiin retracementiga waa kaas, halkaasaa lagala soo baxaa. Kadibna ticktaa la saaraa. Xaggan markuu ku yimaado, sidaad garanaysaan caadiga, lowga u hooseeya uu ka dhaqaaqay ilaa highga laga soo celiyey oo swing highgaa hore ah, swing highgaa hore Oo laga soo celiyey iyo lowgan uu ka dhaqaaqay baa la saaraa Fibonacciga. Wuxuu leeyahay number one oo halkan hoose ah, halkaad ka saartay, ilaa zero oo halka u sarreysa ah buu leeyahay. Waa markaad suuq uptrend saarto eed lowga ka bilowdaad highga geyso, intaasuu leeyahay. Haddaan iska saarno calaamadahan marka hore aan highga iyo lowga ku calaamadinanay, aynu iska saarno si inay noo rabshino, aan si fiican ugu aragno. Waa kaas, suuqa lowgii ka dhaqaaqay baan saaray, number onekii baan saaray, number zerogina waxaan geeyay highgii u sarreeyay suuqu gaadhay. Suuqan waxaa laga yaabaa inuu meelahan marayo, deedna halka laga celin doonaan sugaya. Halka laga celin doono markaan sugayo, waxa muhiima oo xoogga la saaraa laba point ama laba meelood ayaa xoog la saaraa. Si guudba levels weyn halkani kuu qarsoon waa support suuqa laga celin karo, waayo supportiyo aanad arkayn buu kuu muujinayaa Fibonacci. Waa xisaabaadkan Fibonaccigu lambaradaas uu kuu muujinayo iyo levelada uu ku siinayo. Lambarka la yidhaha 0.618 ka oo la yidhaha golden pocket la yidhaahdo ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale isna lambarka kale psychological level la yidhaahdo ama psychological number 0.5 ka ayaa ugu muhiimsan, oo waxa weeyaan halka kala barhasa lowga laga soo dhaqaaqay ilaa highga la tegey, halka kala barhasa waa 0.5 ka. Marka iyaduna waa meel muhiima oo waxay kuu sheegi kartaa in suuq uu kala barh qiimihii discount la sameeyey, kadibna halkaa laga raaci kara mar labaad. Haddaba labada lambar markay muhiimka yihiin, labada lambar kan waxaa la dhahdaa inuu 0.5 ka waxaa la dhahdaa 0.5 baa la dhahdaa, ama psychological level ama psychological number baa la dhahdaa. Sidoo kale kan hoose golden pocket baa la dhahdaa ama 0.618. Sidoo kale waxaa jira 0.38 baa jira oo la yidhaahdo shallow level. Inta badan suuquna markuu xamaasad xoogan leeyahay ee uu uptrend sare yahay ama down trend hoose xooga yahay ayuu ka noqdaa levelkan u sarreeya ee shallow levelka la yidhahda, laakiin ma fiicna. Laakiin labadan levele hoose hadduu yimaado, 0.5ka iyo 0.6ka, waxay noqonaysaa nasiino suuqa ku filan buu haystaa. Haddii waxyaabaha kale kuu xaqiijiyaan inuu suuqu dhaqaaqi karana, already waad raaci kartaa tradeka. Waxaa jira level kaloo kasii hooseeya la yidhaahdo 0.78786 baa la yidhahda isagana, ama waxaa la yidhahdaa deep retracement, oo marka aad suuqa loo soo daadiyo ee lagu soo dhowaado in halkii aad ka bilowday lowgii hore number one kaasa in la yimaado. Lowgaa hore haddii la yimaado, macnaheed waxay ka dhigan tahay waxaa la sameeyey double bottom baa la sameeyey, ama suuqii wuxuu kuu sameeyey equal low buu kuu sameeyey, ama wuxuu kuu sameeyey wuxuu suuqu yimid previous lowgaagii hoose eed haysatay, swing lowgaagii oo halkan intaasba halkan la yidhaahdo ayuu suuqi yimid bay ka dhigan tahay. Laakiin haddii uu meelahan dhexe ka noqdo, waxaa loo wada tixgelinaya inay yihiin higher low oo higher high kale la sugi karo. Saas markay tahay, haddaad settingiga wax kaa qaldamaan, intaad san ugu dhufataad settingiga tegi kartaa, deedna wixii kaa qaldamay halkaas baad kasoo sixi kartaa. Halkan waa colorada lambarada, waa lambarada intaad la soo baxayso. Anuu imika intanoo lambar baan isticmaalaa. Waa kan, waa zerogi, waa lambarka u hooseeya imika lambarkayga u sarreeya weeye ee aan saarayay highga hore. Kana waa lambar onekii, waa halkan lowga saarayay. Halkan waa golden pocketkii. Halkana waxa weeyaan shallow level. Halkan waa lambarka yar oo inta badan kama noqdo suuqo, shallow levelkii kasii sarreysa ayo waxba tixgelin ma laha. Halkan waa 0.5 ka halka muhiimka. Halkan waa deep retracement, waa 78 kii. Halkani waxa weeyaan extensionka. Markaan tagna hadhow muuqaalkan inuu ka diyaarin doonaa Fibonacci extensionka, lambarada saddex lambar kale iyagu wax ka qabanayaan. Halkan horena colorkaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale halkaa hore markaad color ka bedeli kartaa, halkan hoose waxaad ka bedeli kartaa background haddaad u samaynaysid. Marka hore background buu leeyahay, halkan la iska xidha haddaana doonayn. Haddaad backgroundka doonaysa, intaad furataad colorna halkan ka samaysanaysaa. Haddaad extension isticmaalaysa, reverse inaad furanaysaa. Haddaad doonaysa qiimayaasha leveladana ku beegan yihiin qiimo ahaan inuu xaggaa kaa tuso, halkan aad furanaysaa. Levelada lambarkooda haddaad doonayso, waa halkan ticktaan saartay. Haddaan imika ka qaado lambarada levelka ima tusayo. Sidoo kale halkan xagga waxa weeyaan qoraalka dhinaca lagaa dhigayo levelka, lambarada levelka ee 0.5 iyo 0.6 iyo ku qoraayeen dhinaca laga dhigayo Fibonacci-gaaga, ma dhinaca bidix baa laga dhigaya mise dhinaca midigta? Imika aniga right buu doonaya, dhinaca midig buu ka yaalaa, dhinacan ka yaalaa. Haddaan left doorto, dhinacana laga dhigay. Haddaan middle center doortana, bartankiisa la dhigi, inta xariiqa la kala gooyo ayaa bartankiisa lagu qori. Sidoo kale halkan wuxuu kuleeyahay ma xariiqa halka ku toosana middleka aan dhignaa, mise halka ka yar hooseysa, mise halka ka yar sarreysa? Waxaan oo dhan tanna waa qoraalka iyaduna, waxaana waa fontiga. Waxa kale muhiim maaha. Lambarada aad soo gashanayso iyo colorada ka dhiganayso iyo trend lineka noocaad ka dhigaso ayaa kuu muhiima, colorkiisa iyo lineku noocuu yahay, intaas baa muhiima. Okay baad markaa siinaysaa, save, okay. Kadib waa tan. Haddaba suuqa caadiga ah baad la tegaysaa Fibonacci retracementigii. Imika halkan inagu sawirkan inaga higher highga higher lowga sawiranay, laakiin suuqan caadiga ah BTC berigii dhaweed dhaqaaqasay baan la teganaa. BTC waxay dhaqaaqday halkanay ka dhaqaaqday, deedna halkaasay tagtay. Maalintii BTC dhaqaaqan u dambeeya ku dhinnaa ee in laga faa'iidaysta la rabay, qofkii halkan dhaqaaqan ilaa halkan ilaa halkaas ka soo tegey ee BTC oo meelahan marasa arkay oo soo noqonaysa, Halkuu ku sugi kari lahaa ayaynu raadinaynaa ee halkan ahayd. Ma meel level oo Fibonacci level ah, mise waa meel iska timidun? Inay waxaan xisaab ku imanayso, inay iska imanayn baan idiin sheegaya. Lowgana laga qaadayaa ilaa iyo highgaa la geynayaa. Waxaad u jeedaan wickga u sarreeya haddaan saara, maadaama wickgii u hooseeyey saaray, halkaa wickgii u sarreysay baan saaray, halkana wickgii u hooseysay. Waxaa la keenay golden pocketkii ama 0.618kii, waana halkaan idin lahaa waa halka ugu muhiimsan. Golden baaba la yidhi, waaba golden pocket weeyi. Lambarka ugu muhiimsan waa lambarkan. Sidoo kale lambarkan isaguna muhiima. Labadaa lambar kolba kii shuruudaha kale lagu waafaqo ee candlestickgu ku waafaqaan, candle confirmationkaaga ee RSI-ga ku waafaqo, ee EMA-ga ku waafaqo, ee market sentimentigaaga kale ku waafaqeed ku qanacda inuu ka noqon karo suuqu, labadaa lambar baa muhiima. Markaas saddexdii lambarna waa kuwan. Kan isagu inta badan muhiim maaha, lama helo, laakiin kan shallow levelka la yidhaahdo 3038ka iyo 0.5ka oo la yidhaahdo psychological number ama psychological level iyo golden pocketka iyo shallow levelka, saddexdaa afartaa number baa muhiima. Afartaana labadana ugu muhiimsan, 0.5ka iyo 0.618ka. Sidoo kale haddaan meelo kale raadino, halkan kaloo kale, markii suuqa halkan laga soo dhaqaaqay, halkan inta laga dhaqaaqay baa ilaa halkaa la tegey. Bal taa iyadana level nooceeya baa laga celiyey suuqa? Markii lowgan laga dhaqaaqay ee highgaa la tegey, level maxay baa laga celiyey? Waa isla levelkii markii hore laga celiyey wey. Waa psychological maaha, sorry, waxa weeyaan golden pocketka, waayo candleka wick buu kala soo dhex baxay, kadibna uu noqday kaas baana ugu dambeeyey taabashadaas. Sidaas buna candlekaas ku noqday candle la yidhaahdo pin hammer. Pin hammerkaasi wuxuu ku siinayaa isaga laftiisa candle confirmationa, deedna suuqa tradekaas ama dhaqaaqaas inuu samayn doono ayuu muujinayay. Retracement markuu uptrend suuqu yahay waa sidaas. Markuu downtrend yahay, halkii aad ka isticmaalaysay swing low to swing high ka isticmaalaysay, waxaad isticmaali doontaa, maadaama suuqa sell ka raadinayso, highgii laga yimid ilaa lowga la tegay baad isticmaalaysaa. Deedna waxaad raadinaysaa nasashada downtrendku halkay ku dhammaanayso. Waa isla sidii oo kale unbaad u isticmaali kartaa. Haddaad practice ku samaysana si fiican baad u arki doontaa. Iminka waxaad aragtaan in laga celiyey shallow levelkii ama 0.318kii. Nasashadaas suuquu sameeyey downtrendkii waxaa laga celiyey shallow levelka laga soo celiyey, kadib baa daadasho kale lasii helay. Sidoo kale haddaan meelo kale downtrendna raadino, waxay noqonaysaa inaynu meelahan ka eegno iyadu noqonaysaa. Laakiin mar walba waxaa muhiim noo ah inaad isticmaasho swing low to swing high inaad isticmaasho. Iminka halkaa haddaan idhaahdo swing, haddaan halkaa swing low ka dhigto, swing highga haddaan ka soo qaado, kadibna keeno swing lowgan keeno oo halkana suuqa dhaqaaqa haddan baan sii raadinaya, dhaqaaqaasaan raadinayaa. Waxaa laga soo celiyey 0.5ka laga soo celiyey, candlekaasaana lagu soo celiyey shooting starka. Inuu shooting star yahay baan u malaynaya, maadaama rejection dheer leeyahay. Waa shooting star candleka. Shooting starka kadib baa sell la soo siiyey suuqa, oo dadkaasi tradeka sellka ah ka soo qaateen, hadday forex yihiin, hadday crypto short yihiin. Shortigaas inkastoon anugu ka aaminsan inuu xaaraan yahay. Marka waa sidaas weeyi. Haddaad isticmaalayso suuq uptrend, lowgaad ka qaadaysaa ilaa highga laga soo noqday, kadibna intan dhexaad ka raadinaysaa nasashada. Haddii uu suuqu downtrend yahayna, waxaad kasoo qaadaysaa highga laga yimid ilaa lowga laga soo noqday ee nasashadu ka soo bilaabatay, kadibna meelahan ayaad kasii raadinaysaa suuqu inuu sell loo sii dira mar kale. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Extensionkan kusoo dari doonaa, sidoo kale RSI-ga, sidoo kale EMA-yada, sidoo kale wixii Ilaahay inaga gaarsiiya indicatorska, sidoo kale market trendiga iyo marketka chartiga iyo sidoo kale candlestickska, wixii aad u baahantihiin. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay si fiican baa dee u wada soconay in muddaa, laakiin waxaan dareemayaa inaad weli shanqadhu yar tahay. Marka aan iska warhayna saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalku ugu dheeraadaan filaya maanta, raalliha laga ahaado.